Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu qowli llahi tacaala, ilaahay qowlkiisa uu baab yahay. Rabbi uu yihi: falamaa aataahumaa, ilaahay markuu labadooda siiyey saalixan, ilmo wanaagsan, jacalaa waxa u yeeleen lahu ilaahay shurakaa, kuwa ay la wadaajinayaan, fiimaa shaygii dhexdiisa ay kula wadaajinayaan, aataahumaa ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Alaaya. Maqsuudkiiyo ujeeddada baabkani kitaabka ugu yaalaa waa bayaan ana tacbiid alasmaa ligayr illahi kufru biاnnicmati wa shirkun fi اطaaca. Waa in la caddeeyo in magacyada loo addoomeeyo ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn inay tahay nicmadii ilaahay oo ah inuu ilmaha ilaahay uu ku siiyey in laga kufriyey, wa shirkun fi aaca munaafi liasli tawxiidi aw kamaalihi. Shirkigaasi oo meesha ka saaraya asalkii tawxiidka ama asalkii baaqiba ahaadee kamaalkiisa iyo dhamaystirankiisii waajibkahaa buu meesha ka saaraya. Masalada baabku waa xukmu tacbiid alasmaa ligayr illaah, magacyada in loo addoomeeyo ilaahay cid aan ahayn, oo inta lagu sheego Cabdi ilaahay cid aan ahayn loo idaafeeyo, sida Cabdulmutalib iyo Cabdulcuza iyo Cabduhubal iyo Cabdulkacba iyo Cabdunabiy iyo wixii lamida. Masalada xukunkeedu waa maxay? Sida baabka uu ku keenay musanifku raximah llahu tacaala Ibnu Xasm kitaabkiisa Maraatib lijmaac, wuxuu sheegay ijmaac culimada ay ku ijmaaceen ay isku waafaqeen inay xaaraan tahay in cid loo bixiyo ama lala baxo magacyada ilaahay cid aan ahayn loo addoomeeyey. Wuxu uhi: waitafaquu calaa taxriimi kuli ismin mucabadin ligayr illahi caza wajal. Waxay culimadu isku waafaqeen inuu xaaraan yahay magac kastoo loo addoomiyey ilahay cid aan ahayn. Itifaaqana ugama jeedo istilaaxa fuqahada oo iswaafaqa culimada madhabka iyo waxaas, bimacna alijmac buu uga jeedaa Ibnu Xasm, sida Sheekh Sulaymaan uu ku sheegay Taysiirka. Markaasuu tusaaleeyey magacyadaas, wuxu uhi: kacabdi lcuza wa Cabdi Hubal wa Cabdi Camrin wa Cabdi lkacbati wamaa ashbaha dalika, xaasha Cabdilmuddalib, Cabdulmualib wixii aan ka ahayn. Macnuumaha isaga waxay isku waafaqeen banaanidiisa, ee isaga waa la isku khilaafo, ijmaac kuma sugna. Oo culimana waxay yidhaahdeen waa xaaraan, culimana waxay yidhahdeen mee Cabdulmualib xukumka waa laga soo reebaya. Ijmaaca Ibnu Xasam culimaa markaa ayiday, waxaa ka mida Alxajaawi Alxambali fi kitaabi Aliqnaac. Hadalkiisa markuu soo naqilay wuxuu taayiidan lahu wuxuu ku tacliiqiyey: wamithluhu Cabd nabiyi wa Cabd lxusein ka Cabdi lmasiix. Waxaa tusaalayaasha ka mida Cabdunebi iyo Cabdulxusein, shiicada la baxa, iyo Cabdulmasiix. Albahuuti laftiisu Ibnu Xasm ijmaaca uu soo naqilay waxa uu ku sheegay kitaabkiisa Kashaaf Alqinaac, isna kutubta fiqiga xanaabilada ka mida. Addamiiri oo ka mida fuqahada shaaficiyada minhaajkana sharaxay kitaabkiisa Anajm Lwahaaj, watasami bicabdi nabiy ilaa uu yihi: qiila yajuusu ida qusida bihi nisbatu ilayhi sala allahu alayh wasalam. Cabdunabiy in laysku magacaabo ama cid loo bixiyo waxaa la yidhi buu ihi way bannaan tahay, waa haddii looga qasdiyo in nebiga loo nisbeynayo, bimacnaa cabdu nabiy marka la macnuu yahay khaadimu nabiyi sala allah alay wasalam, kii rasuulka u khidmeynaya u adeegayay. Wamaala alakharuuna ila almanci, Fuqahada shaaficiyada badankooduna waxay idhahdeen may cabdunebi lalama bixi karo, khashyata tashriik wa ictiqaadi xaqiiqati alcubuudiya, iyagoo ka baqanaya arrintaa inuu tashriik galo, wadaajin, iyo in la ictiqaado in ciddaa nebiga inuu addoon xaqiiqiya u yahay. Kama anahu laa yajuuz tasmiyatu bicabdi lkacbati wacabdi lcuza wacabdi caliyin wacabdi lxusein waqumbar wahuwa cabdu caliyin, kulu hada min mubtadacaati shiicati waraafidati buu ihi. Waxyaabaha iyaga hal abuurteen shiicada iyo raafidada magacyaduna dhami ay ka mid yihiin. Marka wuxuu yaro ishaaray damiiri cabdunebiy iyo cabdurasuul iyo inuu jiro khilaaf bayna shaaficiya. Akarku haba yidhaahdaan waa xaaraane, inay yidhaahdeen qaarkood waa bannaan tahay, laakiin ida qusida bihi nisbatu ila khidmati nabiy lalcubuudiyati lahu, oo markaan looga jeedin rasuulku addoon u yahay ee looga jeedo waa khaadimkii nebiga. Wadahaba alakharuuna ila lmanc, saasaana saxade, waa licumuumi daliil almaanic min tacbiid lismi ligayr illah, oo adilada xaaraantimaysee diiday magacyada in loo addoomeeyo ilaahay cid aan ahayn. Cabdunebiy iyo cabdirasuul iyo Cabdulmuddalib midna may soo reebin. Waxaa tusinaya inay xaaraan tahay in magaca loo addoomeeyo ilaahay cid aan ahayn ma rawahu ibn abi shayba fi musanafihi walbukhaariyu fi ladab lmufrad ana nabiya sala allahu alayh wasalam samica qowma yusamuuna rajula minhum cabd alxajar. Rasuulku wuxuu maqlay qowm nin iyaga kamida ugu yeedhaya Cabdulxajar. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam masmuk? Ninkii rasuulku wuxuu ku uhi magacaa? Qaala Cabdulxajar weeye magacay. Qaala laa yajuusu dalika, Cabdulxajar inaad magaca ka dhigataa kuma banaana, anta Cabdullah, dhagax addoon uma tiida, ilaahay baad addoon u tahay buuri. Hadalka Ibnu Xasm matniga aana inoogu iman doonaaye, wuxuu istinooday Cabdulmuddalib. Marka Cabdulmuddalib ma taxriimkuu ka istinooday oo wuxuu leeyahy Cabdulmuddalib waa jaa-is, mise Cabdulmuddalib wuxuu ka istinooday itifaaqa, wuxuu leeyahy isaga layskuma waafaqsanaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay u fahmeen inuu taxriimka ka soo reebay, walihaada Ibnu Xasm waxay u tiiriyeen inuu leeyahy way bannaan tahay in Cabdulmuddalib lala baxo. Laakiin sida saxdi waxa weeye ana hada istithnaau min alitifaaq, oo magacyada kale loo addoomiyey ilahay cid aanayn xaaraannimadooda isku waafaqeen, Cabdulmualib se way isku khilaafeen oo iskumay waafaqeen. Marka hadalkiisa macnihiisu wuxuu noqonaya ajmacu calaa taxriimi kuli ismin mucabadin ligayr illah ila sma Cabdilmuddalib faqad ikhtalafuu fiih. Qolooyinka yidhi markaa Cabdulmuddalib waa lala bixi karaa waxay arrintaa ku bineeyeen nabigu calayhi salaatu salaam, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen, inuu yihi yowma Xunayn: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib. Markaa rasuulku wuxuu ku faanay ibnu Cabdilmuddalib inuu yahay, iftakhara biintisaabi ila Cabdilmuddalib. Wa hada daliil calaa ibaaxati hada lism bay yidhaahdeen, oo hadduu xaaraan ahaan lahaa nebigu calayh isalatu salaam ma sheegteen. Laakiin daliishiga noocaasi sax maaha. Xadiidkanna waxaa lagaga jawaabayaa in la yidhaahdo, waxaa laga jawaabay, wuxuu ku jawaabay Ibnul Qayyim raximah llah. Sideedabana marka laga hadlayo alasmaa almucabada ligayr illah, farqi baa udhexeeya inshaau tasmiya iyo alikhbaar bilism. Oo qof baa isagu la baxay Cabdulmuddalib ama Cabdunebi, magaciisa markaad ka warramayso dadkaad u sheegayso, de waad odhan kartaa Cabdunebi baa sidaa yidhi, hal aduu u bixin maysa sida isagaa la baxay, ama Cabdulmuddalib baa sidaa yidhi. Ama haddii abtirsiintaada uu ku jiro tusaale ahaan Cabdulcuza, Cabdurasuul, Cabdulkacba, min baab alikhbaar dee waad u sheegi kartaa in odaygaa la odhan jiray magacaas. Ta labaadna waa min baabu inshaai tasmiya, waa inaad hadda ku magacaabayso. Markaa ta xaaraan tahay waa inshaau tasmiya, in qof magac looga dhigo ama isagu uu ka dhigto.
Amaa magac hore uu lahaa ee hore loogu bixiyey, haddaad min baab alikhbaar u sheegaysa dhib male. Ibn Lqayim wuxuu yihi: ama qawlu ana bnu Cabdilmuddalib fahada laysa min baabi inshaai tasmiyati bidalika, inuu nebigu markaa magaca u bixinaya maaha, wainama huwa baab likhbaar bilismi aladi curifa bihi lmusama. Waran uu ku warramayo inuu magacii kaa uu ka hadlayo lagu yaqaanay duuna gayrihi, dadka kale aan magac u ahayn isaga magac u ahay. Waa siduu rasuulku u lahaa, sida xadiidka Ibn Cabaas ku sugan fi Bukhaari Muslim: bismi illahi raxmaan raxiim, min Muxamedi rasuuli illah ilaa Hiraqla cadiim rum. Hal Hiraqla cadiim? Laysa cadiima, lakin waa wasfigii ay ku ilaaqi jireen qoomkiisu min baabi atakriim watashriif. Rasuulku uma sheegin wasfiga, laakiin waa min baab alikhbaar. Waaye wuxuu yihi: wainama baab likhbaari bilismi aladi curifa bihi lmusama duna gayrihi, walikhbaaru bimili dalika cala wajhi tacriifi lmusama, in lagu waramo magacaa waran ahaan loo sheego iyadoo lagu qeexayo oo lagu tacriifinayo ka magaca leh, laa yaxrum, xaaraan maaha. Marka nin baa Cabdushamsi la baxay, Cabdushamsi baa sidaa yidhi haddaad tidhaahdo, xaaraan maaha taas, ile aduu magaca u bixin maysid, yacnaa almusama bi hada lism, kii magacaa loo bixiyey, magacyada kale xunxunna waa la mid. Marka Ibnu Xazmna waa ka daba tego, wuxu uhi: walaa wajha litakhsiisi Abi Muxamed ibni Xazmin dalika bicabdilmualib khaasatan. Cabdulmualib in markaa uu soo reebo uu idhaahdo itifaaqa isaga waa ka soo reebaya, layskuma waafaqin, wax macno ay leedahay ma jirta buuri. Waayo haddii magaca Cabdulmuddalib la isticmaali jiray waktigii nebiga oo nebigu uu yihi ana bnu Cabdilmuddalib wa ana bnu Cabdilmuddalib, dee saxaabadu magacyo kaloo la mid ah oo mucabada ligayr illaahi oo dad loo bixiyo loo yaqaanayba way isticmaaleen. Waqad kaana asaxaabatu yusamuuna bani Cabdishamsin wa bani Cabdidaar biasmaa'ihim. Reer Banu Cabdishamsi baa sidaa yidhi, waxaa sameeyey hebel, reer Banu Cabdishamsi buu ka mid ahaa. Min baab ikhbaar oo u sheegi jiray, sida Cabdulmualib ba u sheegi jiray iyo reer Banu Cabdidaar iyo walaa yunkiru calayhim nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebiguna kuma inkiri jirin. Magacyo dad hore la baxeenna adiga bedelistoodu kuma taal. Aduu magacaagaad bedeli kartaa, lakiin magacyada dad kale ma bedeli kartid. Xataa qofka hadduu soo islaamo, hadduu magaciisu magac xun yahay, magaciisuu bedeli karaa, lakiin magacyada abtirsiintiisa mukalaf kumaha inuu bedelo. Nebigu ma bedelin alayh isalatu wasalaam. Cabdulmualib iyo Cabdumanaafba waa ku jiraan. Fabaabu likhbaari awsacu min baabi linsha, fayajuusu ma laa yajuusu fi linsha. Marka markay magac bixin noqoto ayaanay banaaneyn alasmaa lmucabada ligayr illah, laakiin qof magacaa lagu yaqaano marka laga waramayo calaa sabiili likhbaar waa loo odhan karaa. Sidaas ma idin caddaata? Waay. Marka rasuulku markuu lahaa ana bnu Cabdilmuddalib waa min baab alikhbaar wey. Ana almansuubu ila almusamaa bicabdilmualib, macnu waa sidaa. Anigu waxaan ahay ka loo nisbeeye loogu abtiriyey kii Cabdulmualib lagu magacaabi jiray. Marka waa ikhbaar magaciisu inuu sidaa ahaa rasuulku alayh salatu salaam uu ku warramayo. Haddii ishkaalka la soo aroore la dhaahdo rasuulku soo ka yihi tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, maxaa lagaga jawaabaya talow kaana oo cabada alinsana lidinaar walidirham walilkhamiisa walilkhamiila? Maxaa lagaga jawaabaya? Aljawaabu sahlu, hada lam yurad bihi tasmiya. Ma qof baa magac looga dhigayo nin hebel la idhaha buu nebigu u bixiyey cabdudinaar iyo cabdudirham? Marka magacaabis loogama jeedo, wainamaa araada bihi alwasfa, waa qof sifeyntii baa looga jeeday iyo habaar, ducaa calaa man tacalaqa qalbu bidunya. Wuxuu yihi Ibnul Qayyim axkaamta magacyada wuxuu aada ugaga hadlaa, ad ka muraajacayn kitaabka idhaahdo Tuxfat lmawduud, Saxaa 114 wuxu uhi: ama qowluhu tacisa cabdu dinaar falam yurid bihi lisma wainama araada bihi lwasf wاdducaa calaa man yacbudu qalbuhu dinaara wdirhama faradiya bicubuudiyatiha can cubuudiyati rabbihi tacaala. Ishkaal kale ayaa jira oo baabkan masalada xukunkeedanu sheegnay lagu soo aroorin karo oo ah alasmaa lmucabada ligayr illah inaanay banaanayn. Ishkaalkaas waxa wey in la idhaahdo kanat asmaau bacdi asaxaabati mucabada ligayr illah, saxaabada qaarkood magacyadoodu waxay ahaayeen asmaa mucabada ligayr illah, walam yugayir rasuula allahi hadihi alasmaa, magacyadana rasuulkuma bedelin. Waxaa ka mid ahaa Cabdulmutalib ibnu Rabiica, waa qof dee joogay markaa. Rasuulkana waxaa lagu yaqaanay magacyada xunxun, dadka uu soo gaadhay magacyadaa leh inuu u sheegi jiray inay iska bedelaan. Ibnu Cabdilbar wuxuu ku yihi fi listiicaab: kana fi ma dakara ahlu siyari cala cahdi rasuuli illaahi rajulan buu ahaa Cabdulmutalib ibn Rabiica, walam yugayir rasuulu llahi ismahu fima calimtu, sakana almadina, yani taarikhdiisu ka sii warramaya. Kuwo kalena waa jiraan. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala naqligaa uu sameeyey Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Istiicaabka, kitaabkiisa Isaabada ayuu ku tacaqubay, kaga daba tegay, uu ku qabsaday. Wuxuuhi: qaala Ibnu Cabdilbar kana cala cahdi rasuuli illahi walam yugayir ismahu fima calimtu. Qultu fima qaalahu nadar bui in ninkaa la odhan jiray Cabdulmutalib ibnu Rabiica, sida Ibnu Cabdilbar sheegay, nadar baa ku sugan. Faina Zubayr ibnu Bakaar aclamu min gayrihi binasabi Qurayshi wa axwaalihim. Zubayr ibnu Bakaar min alculamaa almacruufiin bisiyar, walam yadkur ana smahu ila Almutalib, magaciisa in Mutalib ibnu Rabiica la odhan jiray ayuunbuu sheegay. Nasabka markaa Qureysheedna aad buu u yaqaanay. Waqad dakara alcaskariyu ana ahla alnasabi inama yusamuunahu Lmutalib, Cabdulmutalib maa Mutalib inay ku magacaabi jireen. Wa ama ahlu lxadiid miya, wa minhum man yaqulu Lmutalib wa minhum man yaqulu Cabdulmutalib. Sheekh Saalax Al Sheikh kitaabkiisa Atamhiid isaguna uu kaga hadlay magaca, waxaanuu sheegay sida saxdaa inuu Almutalib ibnu Rabiica ahaa, laakiin maadaama magaca Cabdulmutalib uu mashhuur ahaa inay u qaateen jaryan cala shuhra bacdu asxaabi taraajim Cabdulmutalib, sida Cabdulmutalib ay ugu yeedheen. Waayo waxaynu sheegnay markaa tacbiid alasmaa ligayr illahi muxarami, maa martabatuhu fi taxriim? Haddaba xaaraannimada halkee buu ka gaadhsiisan yihi? Waa laba nooc tacbiid alasmaa ligayr illah. Tacbiid ta'liih, in ilaah iyo macbuud looga dhigayo kan cabdigiisii lagu sheegayo, oo marka la leeyahay tusaalaan cabdu nabiy, maqsuudku uu yahay aladi yacbud nabiya wa ilaahuhu nabiyu, ka nebiga caabuda ilaahiisuna uu nebiga yahay. Marka tacbiidu taalihi baa la dhaha kaa. Fahada shirku akbaru munaafin liasli tawxiid, ila ilaahan ilaah allaha xaqa ahayn baa la sugay, soo ma? Marka kaasi waa shirki weyn oo asalkii tawxiidka burinaya iimaanka. Nooca labaad waa tacbiidun fi mujarad tasmiya, waa magacuun baa looga dhigaya. Marka le cabdunabiy, macnaa waa kii magaciisu uu ahaa cabdunebi, ee ma aha in la leeya waa kii addoonka u ahaa ee caabidka caabudaha u ahaa nebiga. Hada shirkun asqar yunaafi kamaal atawxiid, kaas waa shirki yar oo tawxiidka kamaalkiisi waajibka ahaa uun diidaya. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu baaba ku sheegay aayad iyo aathaar saxaabiya taabiciinba uu ka soo naqilay. Marka waa qowl lahi tacaala: falama aataahuma saalixan jacala lahu shurakaa fima aataahuma.
Waxaa ka horreeya markaa inay Ilaahay weydiisteen lain aataytana saalixan, maxaa ku xiga? Lanakunana min ashaakiriin. Falama aataahuma saalixan jacala lahu shurakaa fima aataahum. Marka lain acطaytana walada saalixan weeye. Salaaxa maxaa looga jeedaa halkan? Akharu lmufasiriin waxay yidhaahdeen almuraadu bisalax asalaaxu lbadani, yacanaa mid bad qaba oo laxaadadiisa iyo jidhkiisu u dhamaystiran yahay. Albagawi wuxuu yihi wamacna saalix yuriidu waladan sawiyan, mid abuur ahaan dhamaystiran. Albagawina, Qurtubi baa hadalka hore le, Albagawina wuxuu yihi yacni lain aataytana ya rabbana saalixan ay bashara sawiya milana. Qala asamcaaniyu fi tafsiirihi ay sawiya alkhalq. Akthar mufasiriin halkaasay mareen saalixan in sidaa looga jeedo. Mufasiriinta qaarkoodna waxay ku tegeen asalaaxu halkan inuu caam yahay oo yashmal asalaax fi lkhalq wasalaax fi ddiin, mid abuur ahaanna dhamaystiran, diin ahaanna wanaagsan. Ibnu Jariir wuxu uhi fi tafsiri wasalaaxu qad yashmalu macaani kaiira, minha asalaaxu fi istiwaai alkhalq wa minha asalaaxu fi ddiin wasalaaxu fi lcaqli waltadbiir. Magacu intaa wuu koobsanaya salaax. Waid kana dalika kadalika walaa khabra can rasul yujib alxujata biana dalika cala bacdi macaani salax duna bacdi wala fiihi min alcaqli daliilu wajaba an yucama kama camahu llah, fayuqaal inahuma qaala lain aataytana saalixan bijamiici macaani salax. Wuxu uhi mar hadduu magacaani macaanidaa koobsanayo, rasuulkuna mid gaaroo loo jeeda aanu sheegin, luqaduna mid gaar aanay sheegeyn, caqliguna mid gaar aanu sheegeyn, sida Ilaahay u caam yeelay in loo caam yeelo weeye. Odhaa saalixan fi lkhilqa wa saalixan fi ddiin, intaba la idhaahdo. Lanakunana min ashaakiriin ay min ashaakiriina laka calaa ma wahabta lana min alwalad saalix. Falama aataahumaa saalixan macnaheedu waa maxay? Xasala almatluub, wixii Ilaahay ay weydiisteen markii ay heleen Ilaahay uu siiyey alwalad asaalix. Jacala lahu shurakaa fima aataahuma fatacaala allahu cama yushrikuun. Culimadu waxay isku khilaafeen fii macnaa hadihi aljumla. Ciddan laga hadlaya horta waayo labadan qofe laga hadlaya. Falama aataahumaa saalixan jacala lahu shurakaa fima aataahuma fatacaala allahu cama yushrikuun. Laba qowl bay isugu khilaafeen fi taxdiidi marjici damiir, damiirkaasi cidduu noqonayo. Waa masale markaa khilaafkeedu uu mashhuur yahay. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay waa Aadam iyo Xawa, labadaa qofe la sheegaya. Waxaana tusinaya aayadda bilowgeeda soo akri. Man yaqra'u awal alaaya? Bilowga aayadda ya kasoo akriyaya. Haye, warfac sawtak.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة
Waladii khalaqakum min nafsi waaxida
ثم جعل منها زوجها
uma jacala minha zawjaha. Ayib.
ليسكن إليها.
Haye.
فلما تغشاها
Liyaskuna ilayha, si ugu xasilo. Falama tagashaaha ay jaamacaha, xamalat xamla khafiifa famarat bihi.
حملت
Haye. Falama ahqalat dacawa allaha rabahuma lain aataytana saalixan lanakunana min asaalixiin min ashaakiriin. Ayib, marka waxay dhahdeen Aadam iyo Xawaa baa loo jeeda. Saxaabada laga wariyey waxaa ka mida Samura ibnu Jundub, wasaxa dalika canhu mawquufa caleyh. Jacala lahu shurakaa fima aataahum, ana macnaheedu waxa weeyaan tacbiidu gayr illahi bay sameeyeen oo waxay ku magacaabeen Cabdulxaarith. Wakadalika Ibnu Cabaas aynu matniba ku arki doono, iyo kathiir min ataabiciin, Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid, Ibnu Jariir Atabari, wax ijmaac u eeg baabuu soo naqliyey isagu waaye, iyo kathiir min ahli tafsiir. Bal Ibnul-Jawzi wuxuu uhi waa qowlu jamaahiir lmufasiriin in Aadam iyo Xawaa loo jeedo. Sheekh Maxamed Cabdulwahaabna saasuu rajaxay sida baabka ka muuqata, iyo Sulaymaan iyo Cabdiraxmaan iyo kathiir min ahli cilm. Marka aayadda daahirkeeda ayay daliishadeen oo waxay yidhahdeen awalkeedu wuxuu tusinayaa Aakhirkeeda in loola jeeda Aadam iyo Xawaa. Waladii khalaqakum min nafsi waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha falama tagashaaha xamalat xamla khafiifa famarat bihi falama ahqalat dacaw allah rabahuma lain aataytana صaalixا lanakunana min ashaakiriin falama aataahuma صaalixا jacala lahu shurakaa fima aataahuma fatacaala allahu cama yushrikuun. Waay, marka siyaaq alkalaam huwa aladii khalaqakum min nafsi waaxida wa aadama wajacala minha zawjaha xaawa liyaskuna ilayha falama tagashaaha ay jaamacaha xamalat xamla khafiifa famarat bihi istamarat bihi ila qurbi lwadci falama ahqalat dacaw allaha, markii ay cuslaatay ilahay bay baryeen, lain aataytana saalixan ay waladan saalixan lanakunana min ashaakiriin. Laakiin miyay wacdigii ka dhabeeyeen? Falama aataahumaa saalixan jacala lahu shurakaa fima aataahuma. Waay, shirkiguna waxay leeyihin qolada san ku tagtay maaha shirku fi lcibaada, oo markay Cabdulxaarith u bixiyeen inankaa u dhashay umay jeedin ana macbuudahu Alxaarith oo shaydaanka ah, magacu shaydaanku doonayay inuu addoon u yahay oo caabid u yahay umay jeedin, mujarad tasmiyay uga jeedeen oo shaydaanka ay arrintaa ku adeeceen. Taacatu gayr illahi fi macsiyati illahina waa noocu tashriik, yani shirka akbar iyo shirka asqara midnaba yaanay noqonin, laakiin waa noocu tashriik, waa nooc wadaajina, ila ilah un baa taaca xaq u leh, soo ma? Marka waa shirkun fi aaca iyo shirkun fi tasmiyati, laa shirkun fi lcibaada. Salafku markaa badankooduna dee saas ayay ku fasireen. Walaa aclamu axada min asalaf saxa canhu inkaaru dalika ila Alxasan Albasri. Saxaabada iyo taabiciinta cid diiday tafsiirkaas oo tidhi Aadam iyo Xaawo looma jeedo, Xasan Albasri un baan anu arkay. Ibnu Cabaasna qowlkaa waa laga wariyey. Markaa xadiidka aayadda daahirkeeda kow, xadiidu Samura oo marfuuca baa isaguna jira, laakiin waa daciif. Aharka Ibnu Cabaas isagana matnigaynu ku arki doonaa. Xadiidka Samura, lama xamalat Xawa taafa biha Ibliis wa kana laa yaciishu laha walad, qala samihi Cabd Alxaarith, fasamathu Cabd Alxaarith facaash, kana dalika min waxyi shaydaani wa amrihi. Waa munkar. Cumar ibn Ibraahim la dhaha daciifa baa ku jira, Qataadu ka warinaya fi riwaayati can Qataadata dacf wa yarwi lmunkaraat canhu, culimo badan baana daciifisay. Isagoo mawquufana wuu ansaxay, markaa marfuuca daciifu ku jira munkar buu noqonaya. Waila hada ashaara Tirmidiyu fi sunanihi. Qowlka labaad wuxuu leeyahay almuraadu bilaaya wa bacdu duriyati Aadama wa Xawa. Aayaddan cidda loola jeedaa maaha Aadam iyo Xawa laftooda, duriyadoodii qaar ka mida baa loola jeedaa. Xasan Albasri ayuu ka ansaxay qowlkaasi, Ibnu Xazm iyo Qurtubi iyo Ibn Lqayim iyo Ibnu Kathiir iyo Sicd iyo Shinqiitiya baa qowlkaa maray. Waxaan awal kalaam fi Aadama wa Xawa, aayadda bilowgooda Aadam iyo Xawa buu ku saabsay, wa aakhiruhuna waa fi awlaadihima min almushrikiin. Waxa dhacay waxaa loo yaqaano istitraad, sidii Aadam iyo Xawa looga hadlayay baa loo lagu dacal dhabay, min baab alintiqaal min annooc ila aljins, nooc ashkhaas mucayaniina baa laga hadlayay Aadam iyo Xawaaya, deetana jinsigii bani aadamka ayaa looga guuray. Oo maxaa markaa damiiru tathniya loo isticmaalay haddaba? Jacala lahu shurakaa loo yihi haddii bani aadamka loo jeedo, bani aadamka Ilaahay u shariik yeelay waa fara badan yihiin oo laba waa ka badan yihiin. Waxaa la leeya iyadoo duriyaddii Nebi Aadam iyo Xawaa loo jeedaa Aadam iyo Xawaa la cabiray labadooda, waayo iyaga ayaa asal u ah. Waana min baabi xadfi lmudaaf Marka le jacala shurakaa fima aataahumaa, ay fima aataa awlaadahuma wa duriyatahuma, saasay yidhahdeen culimada qowlkan qabtee le Aadam iyo Xawaa looma jeeda, duriyadoodii baa loo jeedaa. Qaar waxay yidhaahdeen maya. Qolada hore maxay yidhahdeen? Aayadda awalkeedu waa fii Aadam wa Xawaa, soo ma? Aakhirkooduna waa fii bacdi duriyatihima. Qolo qowlkan qabtoo kale waxay yidhahdeen maya, aayadda awalkeeda iyo aakhirkeeduba Aadam iyo Xawaa kuma saabsanee bani aadamkay ku saabsan yihin. Culimo badan baa qowlkaana ku tagtay, lakiin asalka waxay isku waafaqsan inaan Aadam iyo Xawaa loo jeedin. Qowlkani saynu sheegnay Xasan Lbasri buu ka ansaxay. Ibnu Jariir baa wariyey fi tafsiiri can Qataada qaala kana Alxasanu yaquul hum lyahuud wanasaara. Ciddan Ilaahay uu ka hadlaye awlaadda Ilaahay uu siiyey ee Ilaahay u shariik yeelay waa yahuud iyo nasaara. Razaqahum allahu awlaada fahawaduu wanasaruu. Isnaadu saxiix, sanadkiisuna waa saxiix weeye. Waxaa kaluu ka wariyey Ibnu Jariir can Xasan min ariiqi Macmar can Xasan bilafd cana bihada duriyata aadama man ashraka minhu bacdahu. Ilahay cidduu ula jeedaa maha Aadam iyo Xawaa, duriyadoodu ula jeedaa. Ibnu Kathiirna qowlkaasuu rajaxay, wuxuu yihi waama naxnu facala madhab Alxasan Albasriy raximah llah fi hada wallahu aclam, waanahu laysa almuraadu min hada siyaq Aadam waxawa, wainama almuraadu min dalika almushrikuuna min duriyati. Walihada waxaana muujinaya bu uhi walihada qaala allahu fatacaala allahu cama yushrikuun. Cama yushrikaani Ilahay ma odhane, muxuu yihi? Cama yushrikuun. Lakiin qolada kale maxay leeyihin? Haddaad tafsiir Ibnu Jariir u noqoto, intii Aadam iyo Xawa ku saabsanayd waxay ku joogtaa jacala lahu shurakaa fima aataahuma. Kadibna waxaa bilaabmay hadal ku socda almushrikiina min bani Aadam oo ah mustanaf ah fatacaala allahu cama yushrikuun, ee almushrikuuna min bani Aadam. Ibnulqayim baa isna qowlkaa rajaxay, kadalika Shinqiiti raximah llahu tacala, Sheekh Ibn Cuthaymiin fi lqowl lmufiid. Ilaa toddoba xujo ayay sheegteen, bal inaha ugu qawisan baynu sheegayna waxaa ka mid ah waxay idhahdeen alambiya macsuumuuna min ashirki bilijmac. Ambiyada Ilahay waa ka ilaaliyay shirki inay ku dhacaan, waana la isku waafaqsanyay tahay. Marka haddii la dhaha qisadani Nebi Aadam iyo Xawaa bay ku saabsantayna, dee inay shirki ku dhaceen bay sheegaysaa. Falama aataahuma saalixan jacala lahu shurakaa fima aataahuma fatacala allahu cama yushrikuun. Tan waa laga niqaasho, waxa hi ambiyada waxaa la isku waafaqsanya inay macsuumiin ka yihin waa shirkul akbarka, ama shirkul asqarku fahuwa min jumlati almacaasi wey. Ama xataa shirkul asqarna loogama jeede, waxaa looga jeedaa ashirku fi aaca, waana siday salafku ku fasireen, sida Qataadoo kale aharkiisu matniguu ku yaalla saynu ku arki doono. Oo bimacnaa shaydaankiibay ku adeeceen magac mucabad ligayr illaahiya inay u bixiyaan ilmahoodii, waana aacatu gayr illaahi fii macsiyati illaahina waa nooc tashriik. Shirki akbar iyo shirku asqar midnaba yaanay noqon. Walihada Albagawi wuxuu leeyahay ay jacala lahu shariika id samayaahu Cabd Alxaarith. Marka shirkigu waa fi tasmiya, walam yakun hada ishraakan fi lcibaada buri, walaa ana Alxaaritha rabahuma, faina Aadama kana nabiya macsuuma min ashirk, walakin qasada ila ana Alxaaritha kana sababa najaati lwalad. Cabdulxaari maxaa loo macanaa? Xaari waa kii badbaadiyey, saasoo kale ka dhiganta. Waqad yudlaqu ismu lcabdi calaa man laa yuraadu bi anahu mamluuk. Oo qof baaba qofka odhan karaa ana cabdun lak umurnii ma turiid, addoon baan ku ahay, maa macno adaan ku caabuda, manaa macno adaa ileh. Macnaheedu waa maxay? Macnaa aad baan kuu qadarinaya, waan ku maqlayaa wey, waanaan ka amar qaadanaya waay. Waxaa kaloo kamida xujajkooda qoladu yihi Aadam iyo Xawaa looma jeedo. Waxa ilahi wuxu uhi fatacala allah cama yushrikuun, damiir ljamc wuxuu tusinaya ana almuraada bilaaya aduriya, inaan abaweynka loo jeedina duriyadda loo jeedo.
Oo haddii abaweynka loo jeedo maxaa la odhan lahaa? Camaa yushrikaan, saasaa la odhan lahaa. Taana waa lala niqaashay. Waxaa la yidhi waxaa damiiru jamciga loo isticmaalay qisada waxaa kula jiray oo la daberayay magacan in loo bixiyo oo ilmahan loo tacbiidiyo ligayr ibliis. Markaa imisay noqonayaan? Aadam wa Xawaa wa Ibliis. Ana aljamca litadbiiri ibliisa hada alamra macahuma. Ahlu tafsiirka sheegay Ibnu Catiya ka mida, jaءa adamiiru fi yushrikuuna damiira jamcin liana ibliisa mudabiru macahuma tasmiyat alwaladi Cabd Alxaarith. Jamcu halkaasuu ka yimi buuri. Waxaa kaloo la yihi ana hada min alistitraadi min ashaksi ila ljinsi o fatacaala allahu cama yushrikuun. Aadam iyo Xaawo loogama jeedo, hadalkii ku saabsanaa wuxuu ku go'ay jacala lahu shurakaa fi ma aataahuma. Fatacaala allahu cama yushrikuun waa hadal cusub oo bilaabmayo duriyadda ku saabsan. Culimada sidaa tidhi ee Ibnu Jariir ka soo naqilay Suddi baa ka mid ah. Hada min almawsuuli walmafsuul buu ihi, mawsuul iyo mafsuul, hadal xidhiidhsan haddana kala go-an. Jacala lahu shurakaa fima aata, qawluhu jacala lahu shurakaa fima aataahuma fi shani Aadama wa Xawa. Uma qaala allahu tabaaraka wa tacaala fatacaala allahu cama yushrikuun, qaala cama yushriku lmushrikuun walam yacnihima, Aadam iyo Xawa uma jeedo. Ibnu Jariirna saasuu rajaxay hadaad tafsiirkiisa eegto. Waaye waxaa kaloo ay yidhaahdeen haddii laga soo qaado qisadan inay sugan tahay oo weladkii Cabdulxaarith ay u bixiyeen oo markaa ay ku dhaceen shirkun fi aaca ama shirkun fi tasmiyati la fi lcibaadati walrububiya, iyagu imise Ilaahay u shariik yeeleen, imise makhluuq? Marka qisada la eega dee waxay sheegayso yaa fahmay? Aadam iyo Xawaa ayaa loo jeedaa haddii la idhaahdo jacala lahu shurakaa fima ataahuma, imise shariik bay Ilaahay u yeeleen fi hadi lqisa? Ya kam waaxid oo ah Alxaarith, soo ma? Ila Cabdulxaarith bay u bixiyeen. Aayadduna maxay leedahay? Jacala lahu shurakaaa, waa jamac. Haddii Aadam iyo Xawaa loo jeeda waxaa la odhan laha bay leeyihiin jacala lahu shariikan, jamc lama isticmaaleen. Tafsiirka iyo ahamiyaddiisay tusinaysa. Yaa alabat alcilm, laa taktafuu tafsiirka inaad culimada ka laqbaysataan, inaad culimada ka laqbaysataan tafsiirka. Hada yaftaxu lakum aariiq wayuciinukum cala fahmi alqur'aan, lakin ha ismoodinaan idintaa tafsiir ku barateen. Tafsiirku culuum badanna waa u baahan yahay, isaga laftiisuna wuxuu u baahan yahay in loo noqdo kutub tafsiir, tafsiirka la isku waafaqay, tafsiirka la isku khilaafsan yahay, wujuuda la isku khilaafay, waxaa la daliishaday, waxaa waa tabta fiqigii oo kale wey. Waaye marka waxay yidhaahdeen calaa fardi hubuuti lqisati ina Aadama waxawa inamaa samaya waladahuma Cabd Alxaarith, walxaariثu waaxidu wa qowluhu shurakaa jamcun, fakayfa yuqaalu jacala lahu shurakaa wainama ashraka waaxida? Fahada daliil cala ana almuraada bilaayati aduriya, liduriyaddaa shariikyo badan ilahay u sameeyey, laa Aadam waxawa. Waa lala niqaasho, waxaa la yidhi la hada usluub macruuf fi lugati alcarab, iyadoo waaxid loo jeedo in jamc la isticmaalo, xaydu tukhrij alcarabu alkhabra can ilwaaxidi makhraj alkhabari can iljamaca. Carabiyada waaxid ka waramaysa ayay siiqat ljamci isticmaasha. Walahu shawaahid kaiira fi lqur'aani alkariim, fi lugati alcarab, fi lqur'aani alkariim. Yaa tusaale ka keenaya qur'aanka? Aladiina qaala lahum nnaasu, imisay ahaayeen kuwa warka siiyey? Waaxid. Haddana annaas baa la yidhi, ina annaasa qad jamacuu lakum. Marka annaasta hore ninkii warka keenay baa looga jeedaa, ina annaasa qad jamacuu lakumna axzaabtii iyo xulafadii baa looga jeedaa. Ibnu Jariir wuxuu yidhi wainamaa kaana alqaa'ilu dalika waaxida, kan le aladi qaala lahum nnaas waaxid buu ahaa, faukhrija alkhabaru makhraja alkhabari can aljamaca id lam yaqsid qasdahu, id lam.
Wadalika id lam yuqsad qasduhu, wada isagaan si gaara loogu qasdiyeyna, macnaa inay cidi tidhi un baa loo jeeday, sababtaasaa loo jamciyey buu leeyahy. Wadalika mustafiidu fi kalaami alcarabi wa ashcaariha. Taasina waa taas. Waxaa kaloo kamida xujajkooda waxa laysa fi dalika khabaru saxiix can nabiyi sala allah alay slam, khabar saxiixa oo nebiga ka soo arooray oo aayaddan ku fasiraya Aadam iyo Xawa ma haysaan. Wa hada min alakhbaar alati laa tutalaqa ila bilwaxyi. Xadiidka Ibnu Cabaas ee marfuuca iyo xadiidka Samuriya dhammaan waa daciif, wax marfuuco ansaxay ma jiro. Ibnu Xazmna meel fog baabuu geeye, wuxuu uhi inaha riwaayatu khuraafatin makduubat mawduuca, hada gayru saxiix. Tanna waa lala niqaasho, waxaa la yidhi khabarka qisadan ku soo arooray ee aharka Ibnu Cabaas aynu ku arki doono ee odhanaya caruurta waxa weeyaan ka dhiman jirtay oo Ibliis baa u yimi uhi ninkii jannada idinka soo saaray baan ahay, haddaad doona haddaad Cabdulxaarith u bixin weydaan waxaan u yeeli doonaa geesaha orgiga buuraha, markaa iyadana calooshu kasoo daloolin doonaa. Deetana way dhegeysan waayeen, wuu bakti buu ku dhashay. Kii labaadna saas oo kale. Kii saddexaad markay marayeen baa naxariistii waalidnimaa qabatay, siday Cabdulxaarith isaga bixiyeen, markaasuu badbaaday. Qisada noocaasi may sugnaan. Xataa markaan leeyahay Samuray ka sugnaatay, Samura inta ka sugnaatay waa qadiyatu tasmiyatihi bicabdilxaarith, maaha qisada inta kale inay Cabdulxaarith ku magacaabeen waayo. Marka waxaan leeyahay qisadu waaba daciif, lakin habata dalika can asalaf min asaxaabati waltaabiciin fama bacdahum fi tafsiri hadi alaaya. Waa daf weeye, saxaabo iyo taabiciin iyo culimadii ka dambeysayba inay aayadda saa ku fasireen. Waintashara alqowlu bidalika can Ibni Cabaas, ila uu yihi Ibnu Kathiir oo diidan masalada, waqad talaqaa hada alahar can Ibni Cabaas jamacatu min asxaabi kamujaahid wasaciid bni Jubayr wacikrima min aطabaqati athaniya Qataada wasudi wagayru waxid min asalaf, jamacatu min alkhalaf min almufasiriin mutaakhiriina jamacaat laa yuxsawna kahratan. Bal Ibnu Jariir Atabari daahiru saniici waxa weeye ka aayadda fasirayo inay ijmaacu mufasiriinba tahay sidaas, inay aayaddani Aadam iyo Xawaa ka hadlayso. Markaasaa wuxuu odhanaya wa awla alqowleyni bisawaab qowlu man qaala cana biqowlihi falama ataahuma saalixan jacala lahu shurakaa fi lismi la fi lcibaada, wa ana almacniya bidalika Aadamu wa Xawaa liijmaaci alxujati min ahli tawiili cala dalik, liijmaci alxujati min ahli tawiil cala dalik. Marka tafsiir heerkaa gaadhsiisan in la idhaha waa iska samays iyo ra'yi waa baciid oo mustanadba male in la idhahdo, baadilnimo in lagu xukumaano wax sahlan ma aha. Marka toddoba markaa ictiraad Sheekh Ibn Cuthaymiin qowl mufiid uu ku sheegay, intii ugu muhiimsanayd iyo jawaabaheedaynu sheegnay. Qaala Ibnu Xazmin itafaquu waxay isku waafaqeen calaa taxriimi kuli ismin magac kaste xaaraantimeyntii oo mucabadin loo addoomeeyey ligayr illah kacabdi Cumara wa cabdi lkacbati wamaa ashbaha dalik. Xaasha Cabdilmuddalib oo isaga iskumay waafaqin, xaasha Cabdalmualib. Marka hadalkiisana horeynu usoo sheegnay, wuxuu Cabdilmuddalib soo reebista uga jeedo iyo soo reebistiisu ma ansaxaysaana horeynu sheegnay. Wa can Ibni Cabaasin fi laayati ee fi tafsir ilaaya, nuska qaarkoodna waxaa ku qoran fi macna alaaya. Qaala wuxu uhi lama takashaaha Aadamu, Aadam markii uu u galmooday Xawa, xamalat uur bay yeelatay. Faataahumaa Ibliisu, Ibliis baa u yimi, faqaala wuxu uhi inii saaxibukumaa baanay aladii akhrajtukumaa kii idinka soo saaray min aljanna, latuiicaananii waad i adeeci doontaan, waad i adeeci doontaan, aw la ajcalana lahu, ama waxaan u yeeli doonaa qarnay iyal, orgi buureed geesihii baan u yeeli, fayakhruju geesku wuu ka soo bixi min batnika calooshaado, fayashuqu wuu dilaacin, wala afcalanna wala afcalanna, waan samayn waan samayn, yukhawifuhumaa isagoo baqagelinaya. Ma doonaysaa waxa inaad ka badbaadaan? Samiyaa uu ku magacaabay Cabdalxaarith. Fa abaya way diideen an yutiicaahu inay adeecaan.
Fakharaja waa soo baxay ilmihii mayitan, uma xamalat mid kale qaaday, faataahuma wuu u yimi, faqaala mila qowlihi buuri, faabaya way diideen an yuiicaahu, fakharaja mayitan uma xamalat, waa kii saddexaad, faataahumaa waa u yimi, fadakara lahumaa waa wixii uu sheegayay buu u sheegay, faadrakahumaa waxaa qabtay xubulwaladi jacaylkii ilmaha, fasamayaa waxay ku magacaabeen Cabdalxaarith. Fadalikaasi qowluhu tacaala weeye, ay macnaa qowlihi tacaala jacala lahu shurakaa fima aataahuma, rawahu ibn Abi Xaatim. Sanadkiisa waxaa ku jira Shariik bn Cabdillahi Alqaadi oo sayi lxifdiya iyo Khusayf bin Cabdiraxmaan oo isaguna markaa daciifa. Laakiin waxaynu odhan karnaa aharkan Ibnu Cabaas shawaahid buu leeyahay marka la eego xagga tasmiyada inay Cabdulxaarith u bixiyeen, qisada inta kale iska dhaaf, oo aharka ka ansaxay Samura wuu markhaati furayaa fi qadiyat tasmiya, wakadalika talaqi ataabiciina lahu bilqabuul, taabiciintii iyo ahlu tafsiirkii ka dambeeyeyba ay aqbaleen oo sidaa ay isugu dhiibdhiibeen warka uu sheegay Ibnu Cabaas. Cabdulxaarith muxuu ku doortay Ibliis ama shaydaan? Ibnu Cabaas wuxuu sheegay iyo kayruhuba in isaga magacaa la odhan jiray markuu malaa'igta la joogu ninka fiican ahaa Cabdulxaarith. Waxaa kaloo dhici karta inaanu sabab gaara u dooran ee isaga ujeedadiisu waxay ahayd uun tacbiid lwalad ligayr illah, intaasu u socday. Magaca la doonayaba ha loo addoomeeye, tacbiid lwalad ligayr illahi buu qasdigiisu ah. Waxyaabaa taa ayadana waxaa ka mid a dee Alxaarith ma magac xunba mise waa magac wanaagsan? Magac wanaagsan wey, wa min alasmaai almaxmuuda fi sharc, sida Abu Daawuud iyo Nasaa-i wariye, nebigu wuxu uhi axabu alasmaa ila llahi Cabdullahi wacabduraxmaan wa asdaquhaa Xaarithun wa Hamaam. Waa magacyada waaqica u waafaqsanaan og. Xaarithku waa alkaasib, ka shaqayste wax tabcada weeye. Hamaamna waa ka hamiga badan. Qaala walahu waxa u sugan ay libni Abi Xaatim bisanadin saxiix can Qataada qaal shurakaa bay Ilaah u yeeleen fii aacatihi, ee maaha shurakaa fi lcibaada, walam yakun ma ahayn shirkigaasi fii cibaadatihi. Oo macnuhu waxa weeye ataaca Ibliis fii amrin muxaramin, Ibliis bay ku adeeceen arrin xaaraan ah oo ah tacbiidu ismi lwaladi ligayr illah. Kama dhicin jacaluu cibaadati ligayr illah, inay cibaado ilahay cidaana inay u sameeyeen kama dhicin. Marka waa shirkun fi aaca. Culimada qaar waxay leeyihin shirki asqara buu ahaa, culimada qaarna waxay leeyihin sida Saalix Al Sheekh oo kale dad tamhiidka eegto, shirki akbar iyo asqar midnaba kumay dhicin, ee waxay ku dhaceen shirkun fi aaca, oo ujeedadu ay tahay waxay ku dhaceen alطaacatu almuxarama oo aacatu gayr illahi fi macsiyat illah. Nooc tashriika baa ku jira, laakiin shirki akbar iyo shirki asqara midnaba maaha. Walahu waxaa u sugan Ibn Abi Xaatim bisanadin saxiix can Mujaahidin fi qowlihi lain aataytana saalixan qaala ashfaqa, waxay ka baqeen an laa yakuuna insaana, inaanu qofba noqon, walihada bay Cabdulxaarith ugu magacaabeen. Marka sanadkiisuna waa saxiix. Wadakara macnaa, wadukira waa la sheegay macnaahu, hadalkaa macnihiisa can Ilxasan, oo Ibn Abi Xaatim ayaa wariyey min ariiqi Macmar can Alxasan Albasri, riwaayatu Macmar can ilbasriyiina fiiha dacfun. Marka Xasan qowlka muqaabilka baa ka ansaxay oo aayaddu inaanay Aadam iyo Xawa ka hadlahayn, laakiin riwaayadan uu musanifku matniga ku sheegay ee waafaqsan aathaartan kale tilmaamaysa Aadam iyo Xaawa inay aayaddu ka hadlayso kamay ansixin. Waa min ariiqi Macmar can Ilxasan, wa riwaayatu Macmar can ilbasriyiina daciifa, walxasanu basriyun. Waa yahay. Wa Saciidun baa sheegay iyo wakayruhuma. Saciid aharkiisa Ibnu Xaatim baa wariyey min ariiqi Salim ibni Abi Xafsa can Saciid bni Jubayr, Salimna fiihi dacf, qaala fiihi masaa'il alula. Markaa shaahidka aayadda maynaan sheegin, waa iska waadix, laakiin shaahidku waxa weeyaan ana fiiha tasmiyata tacbiid ismi ligayr illahi shirkan. Waxaa ku jirta aayadda in lagu magacaabay Magac haddii ilahay cid aanay loo addoomeeyo shirki in lagu magacaabay. Qaala fiihi masala ila taxriimu kuli ismin, magac kasta in la xaaraantimeeyo mucabadin ligayr illah. Athaniyu tafsiru laaya, waynu sheegnay khilaafka ku jira. Athaalithatu ana hada shirka, shirkigan ilahay uu leeyahy jacala lahu shurakaa fii mujaradi tasmiyatin buu dhacay, magacaabis dhexdeedun, walam tuqsad xaqiiqatuha, xaqiiqada looma qasdiinoo Xaarith buu caabudaa macnaha looga jeeday ma ahayn, iyo Xaarith baa ilaah u ah. Alraabicatu ana hibat allahi, hibeynta ilaahay lirajuli ninka uu hibeeye albinta sawiya, inan abuur ahaan bad qabta, min anicam bay ka mid tahay. Xaggee laga keenay taas? Waxaa laga keenay waxay yidhaahdeen lain aataytanaa saalixan waladan saalixan, ilmo wanaagsan uun abuur ahaan dhamaystiran. Marka waxaa soo gelaya alibnu walbintu, labadu way soo gelayaan. Waxaana yidhaahdeen lanakunana min ashaakiriin. Hadduu ilaahay inan siin lahaa, yani waxay ballan qaadeen hadduu ilahay inan siiyo ina ilahay umahadnaqayan, hadduu inan siiyana ilahay umahadnaqayaan. Waxa ilaahay looga mahadnaqayana marka waa nicma, soo ma? Marka inuu ilaahay inan bad qabta ku siiya waa nicmo, oo aan curyaamad ahayn, maskaxda ka waalayn, hadi nicma min Allah, waa inaad ku farxdo ilahay uga mahadnaqdo. Sida Bukhaari fi ladab almufrad uu ku wariyay, Ibnu Cabaas marka la idhaha gabadhaadi ilmay umushay, wuxuu odhan jiray akhraja sawiyan, ma mid ma bad qabaa, ilma bad qabo caadiya ma yihi. Marka lagu dhaha odhan jiray alxamdu lilah, maba weydiin jirin ma inan baa mise waa inan, miday barakadu ku jirta ilaahay baa og. Laakiin labaduba waa nicme, ayu nicmatayni acdam, nicmat lwalad iyo nicmat lbint, keebaa labada weyn? Inanka. Habluuna tol maxay odhanayaan? Inanta. Waa baabu tacasub ba mise waa baabu tadayun? Maxaa u daliilay in nicmat alwalad tahay acdamu min nicmat albint? Daliil ma haysan? Haddaadan daliil hayn hadda maxaa u tirahdeen iyadaa weyn? Haye, ya ma baabkanaad ka doondoonaysa? Baabkan kama helaysa, meel kale daliil ka keen. Haye, ya imraatu Cimraan, haye, inan baaba la siiyey iyade, inan baynu isweydiinayne. Haye, hablo waa xanaaqina, daliilkiinu soo urursada.
Inantaa ayaa
Ma nicmat lbinti baa weyn? Daliil ma haysaa?
Markii Ilaahay subxaana watacaala uu sheegayey siinta ubadka, waxaa lagu horreysiiyey hablaha.
Ha, maxaa la yidhi?
Yahbu liman yashaau inaathan.
Yahabu liman yashaau inaathan, wawdu me ka waran, me tartiib keensta. Haye, haye,
Qisadii waxaa u daliila Nabi Zakariya.
qisadii Nabi Lahi Zakariya, haye,
Nabi Zakariya markuu Zakariya markuu maxaa yeelay Ilaahay macan weydiistay
inan buu ilahay weydiistay. De isagu inan buu jeclaa markaas, dad kaloo ilaahay inan weydiistayba waa la helayaa, mala waxba islama haystaan niya. Haye,
Raggan raacay ragga
ya nicmat lwalad baa weyn baad leedahay, labada nicmo maxaa u daliila?
inamada Yumdidkum biamwaalin yumdidkum biamwaalin wabaniin.
Ya, aywa, saxiix. Ilaahay subxaana wa tacaala meeluu hablo ugu mano sheegtay dadka lama hayo, laakiin ilahay inamuu ugu mano sheegtay. Wayumdidkum biamwaali wa baniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Ayib, kadalika waxaan anigu u fiirsaday wa ana aqra'u lqur'aan fi lxaram akthara min mara, marka laga waramayo beeninta wixii ay mushrikiinta qaarkood sheegan jireen oo ah inay malaa'igtu banaatullaahi yihiin, bal aayaadkaa u fiirso. Maxaa aayaadkaa ka dhex muuqda? In nicmat lwalad ay tahay acdam min nicmat lbint, oo ilaahay uu ku canaananayo uu leeyahay xataa hadduu ilaahay duriyad yeelan lahaa, maxaa idinkuna inamadii u qaadanaysaan, ilahayna hablaa u siinaysaan?
Marka nicmat lwalad acdamu min nicmat lbint waa marka si guud loo eego, hadda la soco ee maaha waalid kastaba in inan la siiyaabaa diintiisa iyo adduunyadiisa uga wanaagsan in inan la siiyo. Maaha macnu saas, waa calaa wajhi lcumuum marka loo hadlayo si guud. Bal culimadu waxay yidhaahdaan gabadho min yumni lmar'a inay inan ku curato, barakada gabadha waxaa ka mid ah inay inan ku curato oo ilmaha horreeya dhalaysaa inan uu noqdo. Barakadana de waa inagii soo garanay oo soo dhiganay oo baa man tabaraka bishajarin waxajarin iyo wanaxwihima. Barakadu mar walba nas un kuma sugnaato ee waxaa jira baraka ku sugnaata bitajriba almundabita. Marka barakada lagu arkay taa maxaa ka mid a? Markay gabadhu inan ku curato, inantaasi markii waa hana qaadaysaayo carruurta inta dambe o dhan way la korinaysaaba, laakiin inanku halkaas buu soo dhaka wey isagoo ciidda walaaqanayo baa halkaa laga soo xareynaya, war soo hoyo. Inantuna markiiba reerkay wax ka qabanaysa. Ilahay hablaha noo barakeeyo. Ya waxaa laga dhaadhiciyey dumarka in badanoo kamida wadaadadu inay hablaa necab yihiin. Hal tusaalaan siinaya, inan baan halkan Burjo Omar meel xafiis usoo galo, markaasaan salaamay, way qariibsatay inan salaamay. Markaasaan ku uri maxaa dhacay? Waxay tidhi waxaan moodayay inay wadaadadu hablaa necab yihiin oo aanay la hadal. Markaasaan ku uri sana hablaa u nici karnaa, dumar baa na dhalay, dumar baa la dhalanay, dumar baa noo dhashay, kayf waxaas waxa idinka dhaadhiciyeen baan ku uri kufaartu idinma necbina, waxaa rumaysanina. Alkhaamisatu dikru salaf, salafka sheegistooda ay sheegi jireen alfarqa farqiga udhexeeya bayna shirki shirkiga fi aacati aaca dhexdeed dhaca iyo wa shirki shirkiga fi lcibaadati dhaca. De adiga arkaya Qataada muxuu yihi? Bal hadalka Qataada dib ugu noqo. Wuxuu yihi Qataada shurakaa fi aacati walam yakun fi cibaadati. Marka ashirku fi aaca iyo ashirku fi lcibaada inay laba kala yihiin buu sheegay. Ashirku fi lcibaadati mar walba waa shirkun akbar, ashirku fi aacatina akbarna waa noqdaa, asqarna waa noqdaa, cala xasabi xaali linsan wamaa yaquumu biqalbihi bay ku xidhanta. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alihi wa asxaabihi ajmaciin.